Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta wareegta madaxweyne ku magacaabay guddoomiye ku-xigeenka Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland. Maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta go'aan ka soo saartay xeerka furista ururada siyaasadda ee Somaliland ee xeer nambar 14/2011, kadib markii ay dacwadda arrintaasi ku saabsan maxkamadda ay u gudbiyeen 24 muwaadin. Geesta kalena, maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laashay dacwad ay maxkamadda u gudbiyeen 46 xildhibaan oo ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa soo dhoweeyey go'aanka ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku caddaysay inuu dhaqangal yahay xeerka furista ururada siyaasaddu. Kooxda kubadda cagta ee ciidanka booliska ee Goodir ayaa hanatay koobka horyaalka horyaalada ee Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Berbera, kadib markii ay 2 gool iyo 0 ay kaga badisay kooxdii ku ciyaaraysay magaca dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo. Mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay arrimaha macdanta iyo tamarta ee dalka, iyaga oo mas-uuliyiinta shirkadaha leydhkana u soo jeediyey inay xadhkaha korontada ee ay bulshada ka ilaaliyaan. Wararka dibaddana, dhegaystayaal, kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Maali ee milatarigu inqilaabeen ayaa ku dhintay da'da 67 jir, 76 jir, isaga oo ku sugan caasimadda dalkaasi, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Caasimad goboleedka Shiinaha ee Shing ayaa laga qaaday xayiraaddii lagu soo rogay muddo 3 wiig ka hor sababo la xidhiidha cudurka corona noociisa cusub ee Delta, sida ay ku warantay warbaahinta Shiinaha ee CCTV. Taasi, dhegaystayaal, waa qaar ka mid ah warka madaxdiisii. Iminkii haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta wareegta madaxweyne ku magacaabay guddoomiye ku-xigeenka Guddida Qandaraasyada Qaranka ee Somaliland. Wareegtadan oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha soona gaadhay xafiiska wararka ee wakaaladda Soonla ayaa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne ku magacaabay guddoomiye ku-xigeenka Guddida Qandaraasyada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markaan arkay qodobka 18aad iyo qodobka 21aad ee xeerka Guddida Qandaraasyada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer nambar 82/2018, markuu sameeyey la tashi, waxa uu go'aamiyey in Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka Guddida Qandaraasyada Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta go'aan ka soo saartay xeerka furista ururada siyaasadda ee Somaliland ee xeer nambar 14/2011, kadib markii ay dacwad arrintaasi ku saabsan ay maxkamadda u gudbiyeen 24 muwaadin. Qaraarka maxkamadda dastuuriga ah oo nuqul ka mid ahi uu soo gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Solla ayaa u dhignaa sidan: 1, waxay aqbashay arjiga ku taariikhaysan 2da bisha koowaad 2022 ee ay maxkamadda u soo gudbiyeen muwaadiniinta ka kooban 24 xubnood, ujeeddadiisuna ay tahay dacwad dastuuriya oo ku saabsan dhaqangelinta xeer nambar 14/2011 iyo furista ururada siyaasadeed. 2, waxaa dhaqangal ah wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer nambar 14/2011 Oo qodobkiisa lixaad farqadiisa shanaad ay sheegayso in 10kii sannadoodba mar la abuuri karo urur siyaasadeed si waafaqsan xeerka. 3, waxay laashay in doorashada xisbiyada ururada siyaasadeed lagu dabro doorashada golayaasha deegaanka, waxaanay noqonaysaa doorashada xisbiyada ururada siyaasaddu mid toos ah oo ay qabato guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 4, kala reebista xisbiyada ururada siyaasadda waxaa loo raacayaa sida uu dhigayo qodobka lixaad ee wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer nambar 14/2011 oo ku salaysan doorasho toos ah oo aan ku dabranayn doorashada golayaasha deegaanka. 5, waxay go'aamisay in la dhammaystiro dhammaanba tallaabooyinka la xidhiidha diiwaangelinta ururada cusub ee ka qaybgelaya doorashada sida waafaqsan xeer nambar 14/2011. 6, waxaa la farayaa dhammaanba dhinacyada ay khusayso inay u hoggaansamaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka dalka iyo xeerka doorashooyinka. Qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha koowaad 2022, waxaana ku saxeexnaa qoraalkan Aadam Xaaji Cali Axmed guddoomiye, Maxamed Cumar Geelle xubin, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud xubin, Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan xubin, Maxamed Faarax Siciid xubin, Axmed Diiriye Qaalib xubin, Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Nuur xubin, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan xubin, Yaxye Cali Idiris xubin, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Nuur xubin, Sahre Ismaaciil kaaliyaha sare ee maxkamadda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena, maxkamadda dastuurka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laashay dacwad ay maxkamadda u gudbiyeen 46 xildhibaan oo ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamadda dastuuriga ah ayaa arjigaasi dacwadda furashada ah ku tilmaantay mid aan waafaqsanayn nidaamka dacwad furashada dacwadaha dastuuriga ah. Qaraarka maxkamadda dastuuriga ah oo nuqul ka mid ahi uu soo gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Sola ayaa u dhignaa sidan: Markay aragtay arjiga ay maxkamadda u soo gudbiyeen 46 xildhibaan ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee aan taariikhda lahayn ee maxkamadda soo galay taariikhdu markay ahayd 21-kii bisha 12aad 2021, iyo qoraalka uu ku saxeexan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taariikhaysan 21-ka bisha 12aad 2021, ujeeddadiisuna ay ahayd codsi ku saabsan fasiraadda qodobka 78aad farqadiisa saddexaad iyo 77aad farqadiisa shanaad iyo lixaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee la xidhiidha dhaqangalka kaabista iyo wax kabeddelka xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer nambar 14/2021, nuxurkiisuna uu ahaa inay xubnaha maxkamadda ka codsadeen: 1, inay fasirto macnaha qodobka 17 ee dastuurka, fasiraaddaasi oo ah in muddada uu madaxweynuhu ku soo celinayo ay ka bilaamayso marka loo gudbiyo madaxweynaha, kuna eeg tahay taariikhda uu ku soo celiyo ee uu helo golaha wakiiladu inay tahay taariikhda uu qoraalka soo gudbinta saxeexa ee aanay ahayn taariikhda uu golaha wakiiladu helay. 2, inay fasirto macnaha qodobka 77 ee dastuurka ee la xidhiidha in kaabista iyo wax kabeddelka xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer nambar 14/2021 uu xeer dhaqanqala yahay, sidaasina uu shirguddoonka golaha wakiiladu ku faafiyo. Markay aragtay qodobka 8aad farqadiisa 16aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland xeer nambar 1/2021 oo sheegaya in qoraallada rasmiga ah ee ka soo baxa golaha wakiilada uu saxeexi karo oo qura guddoomiyaha golahu, maadaama oo golaha wakiiladu uu ka mid yahay waaxda xeerdejinta oo ah waax ka madax bannaan labada waaxood ee fulinta iyo garsoorka, howlihiisana u gudbinaya si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka dalka iyo xeer hoosaadkiisa.
Markay u caddaatay in qoraalka codsiga fasiraadda ee maxkamadda loo soo gudbiyey aanu ku saxeexnayn guddoomiyaha golaha wakiiladu si waafaqsan qodobka 8aad farqadiisa 16aad ee xeroosaadka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ee xeer nambar 1/2021. Markay aragtay in arjigu si toos ah ugu socdo guddoomiyaha maxkamadda sare maxkamadda dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaasina nuxurkiisu yahay codsi fasiraad, arrintaasina ay baalmarsan tahay habraaca dacwadaha oo ah in araajida lagu socodsiiyo maxkamaddu ay khusayso, guddoomiyahana lagu socodsiin karo uun wixii arrin maamula. Markay aragtay qodobka 15aad ee xeerka nidaamka garsoorka Jamhuuriyadda Somalilan, xeer nambar 24/2003, iyo qodobka 119aad iyo ka 117aad ee xeerka habka madaniga. Markay aragtay dhammaanba asbaabta iyo qodobada sharci ee aynu soo sheegnay oo dhan, waxay soo saartay qaraarkan soo socda. Maxkamadda sare ee dastuuriga Jamhuuriyadda Somalilan waxay diiday arjiga ay maxkamadda u soo gudbiyeen 46 xildhibaan oo ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan iyo qoraalka uu ku saxeexan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ee ku taariikhaysan 21-ka bisha 12aad 2021, ujeeddadiisuna ay ahayd codsi ku saabsan fasiraadda qodobka 78aad firqadiisa saddexaad iyo 77aad firqadiisa shanaad iyo lixaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan ee la xidhiidha dhaqangalka kaabista iyo wax kabeddelka xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer nambar 14/2021, iyada oo maxkamaddu u aragtay arji nuxur ahaan iyo xeer ahaanba midna aan waafaqsanayn nidaamka dacwad furashada dacwadaha dastuuriga ah. Waxay ooday galdacwadeedkan, waxaana la farayaa kaaliyaha sare ee maxkamadda sare ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan inuu dacwaddan ka tirtiro diiwaanka dacwadaha dastuuriga ah. Qoraalkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha koowaad 2022, waxaana ku saxeexan guddida garsoorka oo kale ah Aadan Xaaji Cali Axmed guddoomiye, Maxamed Cumar Geelle xubin, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud xubin, Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan xubin, Maxamed Faarax Siciid xubin, Diiriye Qaalib xubin, Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Nuur xubin, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan xubin, Yaxya Cali Idiris xubin, Cabdiraxmaan Xasan Nuur xubin. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somalilan ayaa soo dhoweeyey go'aanka ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somalilan ee ay ku caddaysay inuu dhaqangel yahay xeerka furista ururada siyaasaddu. Siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo warfadyeennada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay go'aanka maanta ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ah inuu yahay dacwaddii ay u gudbiyeen. Waxay tilmaameen sida uu qaraarkani tilmaamayo inuu dhaqangel yahay xeerka nidaamka furista ururada siyaasadda. Labadan siyaasi oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay soona dhowaynaynaa maxkamadda dastuuriga ah oo qaadatay ama ilaalisay xuquuqda muwaadinka ee aasaasiga ah oo soo saartay go'aankan aa wada haysaan dhammaantiin. Waxaannu ahayn 24 muwaadin oo u halgamayey, annagoo intayaduba midba ururka intooda badan midba ururu matalayey, u ashtakoonayey in loo furo ururadii, maadaama distoorka ama xeerkii uu qeexayey muddo 10 sannadood ah in ay liisamada haystaan xusbiyada soo baxay xilligaas. Iyadoo aanu taa ka duulayno ayaannu dacwad geysannay bisha 2deedii, loo yara qabsannay, u doodnay xuquuqdayadii. Waxaanaan maanta ku guulaysanay xuquuqdayadoo xuquuqda dadka in Qof waliba aamino distoorka iyo xeerka iyo maxkamadaha dalka. Runtii xildhibaanadii xasaanadda lahaa kiiskoodii waa la diidey. Waxaa kuu caddaynaysaa inay maxkamaddu xeer iyo nidaam ku dhaqmaysay. Waxa weeyaan ninkii baanaayoba lagu fasax.
Annagu horta arrintaa maxkamaddu ka garnaqday aad baanu ugu faraxsannahay, aad baanaanu ugu kalsoonnahay. Waxaanaanu rajaynaynaa qolooyinkii dhinaca kale ee iyagu aan doonaynin in iminka lagu dhawaaqo ururadii inay furan yihiin, inay iyaguna gartaa la naqay waataanadi garan labada kagama wada quslisay gartaa ay qaataan oo ay noqoto in la tartamo. Tartan unbaa kolle doonaya imikada qudheeda waa tartan, waa sanad gudihii hala tartamo. Waliba imika waa tartan ka ballaaran oo ah in ay soo baxaan intay urura tartamaan xisbiyo qaran, xisbiyadaas soo baxayaana markaa ay haddana u tartamaan madaxnimadii madaxtooyadii, doorashadii madaxtooyadu iyaduna inagu soo socdo. Waxoo dhanba waa la qaban karaya. Waxaanu se filaynaaba inaynu wakhtigeedii ku wada qaban karno waxa oo dhan. Waxay noqotay Somaliland waddan sharci ku dhaqmaya, rule of law. Waa waddan, waa dawlad qaanuun, waa waddan sharci ku dhaqmaya oo iminka qaanuunkii sarreeyey. Wax badan baynu lahayn qaanuunku ha sarreeyo, qaanuunku waa kaasoo waa sarreeyey, waa lagu dhawaaqay in aynu dhammaanteenba sidaa ku qaadanno, aynu ku niyad samaano, aynu ku calool samaano wey.
Kooxda kubadda cagta ee ciidanka booliska ee Goodir ayaa hanatay koobka horyaalka horyaalada Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Berbera, kadib markii ay 2 gool iyo 1 ay kaga badisay kooxdii ku ciyaaraysay magaca dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa koox waliba waxay dadaal dheer u gashay amaba ay ku bixisay sidii ay goolal u keeni lahayd, islamar ahaantaasina ay u qaadi lahayd koobka horyaalka horyaalada Somaliland ee sanadka 2021. Laakiin kooxnaha gool may dhalin qaybtii hore ee ciyaarta, waxaana lagu kala nastay natiijo ah 0-0. Markii layskugu soo noqday qaybtii dambe ee ciyaarta ee koox waliba ay la soo tashatay macalinkeeda layliya, ayaa kooxda Goodir Hargeysa oo dardar la soo gashay ciyaarta waxaa u suurto gashay in laba gool oo darandooriya ay beerka u geliyaan kooxda dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, iyadoo natiijada ciyaartuna ay noqotay 2 gool iyo 1 gool. Waxaana kooxda dowladda hoose ee Ceerigaabo ay dadaal kasta iyo tacab walba ay ku bixinayeen sidii ay isaga soo gudi lahaayeen goolasha lagu leeyahay. Waxaana ciyaartii galabta ee u dambeysay koobka horyaalka horyaalada Somaliland ee sanadka 2022 ku guulaysatay kooxda booliska ee Goodir Hargeysa, kadib markii ay jiidheen dhigooda dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo oo ay kaga badiyeen 2 gool iyo 1. Koobka horyaalka horyaalada Somaliland ayaa markii ugu horreysay la qabtay sanadkan, waxaana maalgelisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay arrimaha macdanta iyo tamarta ee dalka, iyagoo oo mas-uuliyiinta shirkadaha leydhkana u soo jeediyey in xadhkaha korontada ay bulshada ka ilaaliyaan. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxay dood kaga warrameen arrimaha tamarta ee dalka, iyagoo si gaar ah u tilmaamay in xadhkaha dabka korontada ee dalku ay khatar ku yihiin bulshada, islamar ahaantaasina ay mudan tahay in laga badbaadiyo dadka dhibaatada ay u geysan karaan xadhkahaasi. Mudanayaashu geesta kale waxay soo jeediyeen in laga faa'iidaysto tamarta cadceedda oo ay sheegeen in ay ka waxyeello yar tahay, islamarkaasina ay ka jaban tahay ta korontada laga dhaliyo. Dhinaca kalena mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland waxay dood ka yeesheen arrimaha macdanta ee waddanka, iyagoo oo doodaasina faahfaahin kaga bixiyey in dhulka xukuumaddu ay mas-uulka ka tahay, islamarkaasina aanay shacabku sheegan karin ee uu yahay mid ummadda oo dhan ka dhexeeya, gaar ahaan meelaha loo tuunsan yahay inuu khayraadku ku jiro. Mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta loo qaybiyey xeerarka la dagaalanka tahriibka iyo soo saarista shidaalka. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada ee Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa loo qaybiyey xeerarka la dagaalanka tahriibka iyo ka ganacsiga dadka iyo xeerarka kale ee sahminta iyo soo saarista shidaalka.
Ugu horreyn, guddoomiyaha guddi hoosaadka guddida arrimaha bulshada, amniga iyo nabadgelyada ee golaha wakiilada, mudane Axmed Nuur Guruuje, oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ku dhex jira xeerkan, ayaa sheegay inuu faa'iido weyn u leeyahay bulshada iyo qarankaba, isagoo tilmaamay in la dagaalanka tahriibka iyo ganacsiga dadku ay tahay masiibo qoys walba taabatay, loona baahan yahay in xeer adag lagu xakameeyo laga soo saaro. Gabagabadii, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ku wargeliyey mudanayaashu inay soo akhriyaan xeerka la dagaalanka tahriibka iyo ka ganacsiga dadka ee hor yaalla golaha. Sidoo kalena waxa uu ku wargeliyey guddoomiyuhu mudanayaashu inay maalinta berriya ay u qaadi doonaan cod gacantaaga si loo meelmariyo xeerkaasi ka soo noqday golaha guurtida Somaliland oo wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey. Komishanka maamul wanaagga ee Somaliland ayaa abaalmariyey 28 shaqaale ah oo ahaa shaqaalihii ugu howlkarsanaa sanadkii tegay ee 2021-ka ee komishankaasi. Munaasabadda abaalmarintani oo ay ka soo qayb galeen madax ka socotay hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee komishanka maamul wanaagga ee Somaliland, Marwa Khadra, oo sheegtay inay maanta abaal marinayaan shaqaalihii ugu shaqada fiicnaa sanadkii hore, iyadoo sheegtay in farxad weyn ay tahay waax ahaan inay hawshan lagu dhiirigeliyo shaqaalaha. Waxaanay xustay in sanad kasta ay qabtaan oo sidan oo kale ay u abaalmariyaan shaqaalaha howlgarka muujiya. Agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaagga ee Somaliland, Marwe Fadxiye Maxamed Cabdiraxmaan, iyo guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga ee Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, ayaa sheegay shaqaalaha la abaal marinayo ay mutaysteen, islamarkaasina ay muhiim tahay in laga abaaliyo shaqada tacabka iyo dadaalka ay geliyeen qaranka iyo bulshada ay u shaqaynayaan. Waxaana ay tilmaameen in mar kasta ay dhiirigelinayaan qof kasta oo shaqaalaha oo ka tirsan komishanka ee qabtay shaqadii loo igmaday, iyagoo ugu baaqay shaqaalaha kale inay iyaguna dadaal dheeriya geliyaan sidii ay ugu guulaysan lahaayeen abaalmarinta sanadka ee komishanka maamul wanaagga Somaliland. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland, Doctor Cabdiweli Suufi Jibriil, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo agaasimaha maxadka tobabarka shaqaalaha dowladda Cumar Iid Qolombi ayaa iyaguna sheegay in mar kasta ay mudan yihiin in la abaan mariyo shaqaalaha ugu dadaalka badan ee ka soo baxay shaqadii loo dirsaday. Guddoomiyaha degmada Ceegaag ee gobolka Saraar, Axmed Ciise Cawil, oo warbaahinta ugu warramay magaalada Ceynaba ayaa ka warramay xaaladda abaareed ee deegaanka Ceegaag. Guddoomiyaha oo ka hadlaya xaaladda abaarta ayaa sheegay in deegaanka Ceegaag ay ka jirto abaar saamaysay nolosha dadka iyo dunyada ee deegaankaasi. Waxaana uu intaasi ku daray in iyada oo dalka oo dhan ay abaartu ka jirto, haddana deegaamada ay ku nool yihiin ay ka jirto abaar aad u daran oo dhib weyn ku haysa bulshada iyo duunyada ku dhaqan deegaankaasi. Guddoomiyuhu waxa uu baaq iyo qayladhaan u diray xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha dowladda ee shaqada ku leh xaaladaha gargaarka iyo inay gurmadaan dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanka Ceegaag, oo uu sheegay in abaarta ay u weheliyaan xanuuno ka dilaacay deegaanka oo isugu jira qufac iyo xumad iyo badi dadka deegaankaasi oo ay la jiifaan. Guddoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil waxa uu Ilaahay uga baryay inuu abaarta dalka oo dhan uu ka soo jabiyo, sidoo kalena loo gurmado dadka ku dhaqan deegaankaasi. Warkii caweysnimo oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta hawada naga dhegaysanaysay caweysinkan caawa.